أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: العشرون، الحديث العشرون، xadiiska 20aad oo baabkii aan ku soo jirnay oo duruqda khayrka in la badsado ahaa baabkaas ka hadlayay. Xadiiska 20aad oo baabkan ka mid ah, marwiyun xadiiskaasi mid laga wariyo weeye, canhu can Jaabir bni Cabdillaah, saxaabigii Jaabir bni Cabdillaahi. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: araada Banuu Salimata, nimanka reer Banuu Salima la yidhaahdaa waxay dooneen buu yidhi, an yantaqiluu, inay guuraan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa inay u guuraan. Fa balaqa daalika, iraadatu taxawulkaas iyo guuriddaas ay doonayaan baa wuxuu gaaray rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahum, nimankaa wuxuu u yidhi: innahu shaaniya qad balaqanii, waxaa isoo gaaray, annakum idinku turiiduuna, inaad doonaysiin, an tantaqiluu, inaad guurtiin, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: Ahaye, masaasaa isoo gaadhay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuul Allah, qad aradnaa daalika, intiqaalkaas iyo guuridda waa doonna. Faqaala markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: banii Salimata diyaarakum, banii Salimata, yaa banii Salimata, reer Bani Salimow, diyaarakum ilzamuu, laazima, diyaarakum, guryihiina laazimo, halkiina deganaada. Tuktab aathaarukum, tuktab waxaa la qorahayaa, aathaarukum, aathaaru aqdaamikum, gomadihiina raadkoodaa laydin qorayaa. Diyaarakum nabigu markaluu ku celiyo, ilzamuu diyaarakum, guryihiina laazima, tuktab aathaarukum, raadyaalkiina laydin qoraya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska riwaayooyinkiisa dambe soo socda iyo kuwanba, ujeedku waxaan weeye wadooyinka khayrka in la badsado. Haddana waxaa la doonayaa inay tahay shayga cibaadadahi suu u kala dhib badan yahay inuu u kala ajar badan yahay. Haddana waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidka inaad ku dhowdahay iyo inaad ka fogtahay, sida ajarka badan inaad ka fogtahay inay tahay, tillaabooyinka badan ee masaajidka usoo qaadaysan inay ajar badan ka helayso. Ujeedku waxa weeye kathratul khudaa, macnaha waxa weeye tillaabooyinka badan oo masaajidka usoo qaadaysa. Marka ninka masaajidka ku dhow oo meesha dhow soo exsanhaya waxaa ka fiican ninka masaajidka meel fog ka soo aadahayo, tillaabooyin badan soo qaadahaya. Tillaabooyinkaas badan baa marka lagu qoraya. Xataa markaa masaajidka usoo socotid inaad soo orodid oo xoog ku timaado, adoo ordahaya timaadid, waxaa ka fadli badan inaadoo tartiib u socotid aad timaadid. Sababtoo markaad tartiib u socotid tillaabooyinku way badanayaan, laakiin haddaa hal mar soo orodid, haddaa hal mar soo orodkaas waxa weye indhalay kaa dhamaanaysaa. Alcishruuna, xadiiska 20aad, marwiyin waxaa laga wariyey, canhu can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: araada Banuu Salimata, nimanka reer Banuu Salima la yidhaha, waa qabiilo Ansaar ka mid eh, ayaa waxay dooneen buu yidhi, an yantaqiluu, inay guuraan, qurba almasjidi, masaajidka meelo dhow. Fa balaqa daalika, ee iraadatuhum ataxawula, wareegiddaas ay doonayeen baa wuxuu soo gaaray rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, annabiyana nusqeynka qaar baa qoran. Faqaala rasuulku markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lahu iyaga: inahu shaniya qad balaqanii, inahu shaniya qad balaqanii, waxa ay soo gaaray, annakum idinku turiiduuna, ma waxa ay soo gaaray, annakum idinku turiiduuna, inaad doonayseen, an tantaqiluu qurba almasjidi, masaajidka meelo dhowna soo guudhiin. Waa masaajidkii nabawiga ahaa, masaajidkii Madiine ku yaallo nebigu lahaa weeye calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu Madiine ka dhisay. Faqaaluu waxay yidhaha: nacam yaa rasuul Allahi, qad aradnaa daalika, waan doonnay, macnaa guuriddaas waan doonnayoo waan damacnay, masaajidkaan rabnaa inoo soo dhawaa si jamacadu laazimno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: banii Salimata, yaa banii Salimata, xudifa minhu xarfu nidaa'i, xarfu nidii baa ka maqane, laxnina maahane, meel kastay dhooban tahay. Banii Salimata, yaa banii Salimata, reer Bani Salimow, ilzamuu laazima, diyaarakum, daarihiina laazima. Diyaarakumna ayadana wixii lagu nasbin lahaa meesha waa ka maqan tahay, mansuubun cala aliqraa'i weye.
Diyaarakum daarihiina laazima, tuktaba athaarukum, raadiyaalkiina laydiin qorahayaaye. Marka waxaa laga wadaa ay aathaaru aqdaamikum wa khudaakum min aljumucati waljamaacati, tillaabooyinka iyo soo socodkaa soo qaadayseen jumcada iyo jamaacada baa laydiin qoraya. Haddaa masaajid ku dhowdahay wax yar baa lagu qoraya, haddaa ka fogtahay laakiin tillaabooyin badan baa ajarkooda helaysaa. Diyaarakum laazima buu haddana yidhi nabigu, tuktaba athaarukum alqudaa. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd ina bikulli khadwatin daraja, ina darajatan darajo ayaa kaa'inatun idiin sugnaatay lakum idinka bikulli khadwatin, bisababi kulli khadwatin, tilaabo kasta sababteeda ha darajo ayaadba ku leedihiin. Waayahaye, ina lakum waxaa idiin sugnaaday bikulli khadwatin, macnaa tilaabo kasta, darajatan baa idinkuu sugnaatay, darajada fi ljannati. Tilaabo walba aa qaadiin waxaad ku leedihiin daraja jannada ku taa. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Maya, riwaaya saasa ku sugnayd. Rawaahu xadiiska haddana Albukhaariyu baa wariyey aydan bimacnaahu ayuu ku wariyey min riwaayati Anas ibni Maalikin radia allahu tacala canhu. Markii hore riwaayada waxaa la wada waxay ahayd Jaabir ibnu Cabdillaahi, laakiin Imaamu Bukhaari isaguna isla macnahaasuu xadiiska ku wariyey, oo wuxuuna laakiin isagu ka soo rarahayaa Anas ibnu Malik. Wa Banu Salimatana, ereyga lafdiga Banu Salimahna multabisun mid ku dhaahan weeye bikasri laami. Maya, wa Banu Salimata multabisan xaaliyo midkii ku dhahan bikasri laami qabiilatun weeye, qabiilado macruufatun la yaqaan, qabiilado min Ansaar kamid radi allahu canhu. Wa aathaaruhumna waxaa loo jeedaa khudaahum, tillaabooyinkeeda labada. Alxaadi walcishruuna, xadiiska 21aad, marwiyun xadiiskaas isagana waxaa laga wariyey can Abilmundiri ayaa laga wariyey, ninka la yidhaahdo can Abilmundari, can Abilmundiri ama Abilmundir, ninkaasaa laga wariyey. Saxaabiga waa Ubay ibni Kacbin. Ubay ibnu Kacbin radia allahu tacaala canhu, qaarigii weeye cajiibka ahaaye. Qaala Ubayn baa wuxuu yidhi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, rajulkoo laa aclamu anugu aan ogeyn, rajulan ninkaasoo abcadda ka fog min almasjidi, ninka masaajidka wax uga fog. Kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, laa aclamu anugu inaanan ogeyn, rajulan nin rajulkoo abcadda ka fog ninka min almasjidi, masaajidka uga fog, minhu isaga. Nin baa wuxuu ahaan jiray nin masaajidka ka fogoo anugu aanan ogeyn, anugu aan ogahay inuusan jirin buu ahaa. Wa kaana ninkaasna wuxuu ahaa laa tukhdi'uhu inaysan gafin salaatun, salaad aysan gafin. Ninkaa magaciisa lama sheegin, nin uun saxaabada ka mida wey. Wa kaana rajulku wuxuu laa tukhdi'uhu salaatun, salaad inaysan gafin. Faqiila lahu, rajulkiibaa markaa waxaa loo yidhi, ow faqultu lahu, ashaku min araawi, anigaaba waxaan u idhi: low ishtarayta ximaaran, dameer haddaa iibsan lahayd, ximaarkaasoo tarkabuhu adigu aa koraysid, fi dalmaa'i, mugdiga dhexdiisa aa ku koraysid, wa fi ramdaa'i, ciridda dhexdeeda aad koraysid, ciridda kulaylkaa dhexdiisa ka kortid, lakaana axsanu, saasaa fiicnaan lahayd. Saasaa meesha ku jirta, saas ayaa fiicnaan lahayd ayaa loo jeedaa. Walow ishtarayta ximaaran, haddaad dameer gadan lahayd, dameerkaasoo tarkabuhu adigu aad koraysid, fi dalmaa'i, gucdurka aad ka koraysid mugdiga, wa fi ramdaa'i, ciriddana aad ka koraysid, lakaana axsanu, saasaa fiicnaan lahayd, ey lakaana axsanu, saasaa uqadaraysa. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, waa nin cajiibehe, maa yasurunii, aniga ma i farax gelinahayo, anna manzilii, gurigaygu, ilaa jambilmasjidi, masaajidka dhinaciisa inuu ahaada ma i farax gelinayso. Gurigaygu sidiisa masaajidka barbarkiisa inuu igu yaalo ma i farax gelinayso. Ina anigu uriidu, waxaan doonayaa, an yuktaba lii, aniga in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga in la ii qoro, ilalmasjid aan usoo soconayo. Sidiisaba masaajidka intaan usoo socdo in la ii qoro ama rabaa buu yidhi. Ani aniga uriidu, waxaan doonayaa, an yuktaba, in la ii qoro, mamshaaya, ajru mamshaaya, socodkayga, waa masdar miimiya, socodkayga markaas waxa weeye ajarkiisa in la ii qoro, wa rujuucii, wa ajru rujuucii, laabashadayda ajarkeeda in la ii qoro, idaa rajactu, markaan laabto, ilaa ahli, ahalkayga u laabto. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa maqlay wuxuu yidhi: qad jamaca allahu, ilaahay wuu kuu kulmiyey, laka adiga, daalika ay aladii rajawta kullahu, waxaad rajaynaysay oo ajarkaa kulli ilaahay waa kuu qoran. Marka ninkan waa nin wax garanhaya weeye, niyo fiicanna waa ula yimidoo masaajidka Wuxuu meeshaas fog u degay, wuxuu rabaa in ajarka u barto. Fii riwaayati waxaa ku sugnayd, qaala nabiga suuban wuxuu ku yidhi: ina laka niyo waxaa adiga kugu sugnaaday, cindallaahi ilaahay agtiisa waxaa kuugu sugnaaday, maxtasabta waxaad ku ajar dalbaysa, maxtasabta ay maa camiltahu min takhiiri alkhuda, waxa aad camal falaysidoo tilaabadoo la badso ah ajarkeeda ayaad leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aramdaa'una alardu ardadii weeye, allatii ardadaasoo asaabaha u asiibay alxaru kulaylkii ashadiidu darnaa. Marka waa garanaysaa alxaru shadiid dhulku asiibay dee cirid ahaa, cirid cirid baa la yidhahdaa dhulka cagagubyana dadka qaar baa yidhahda. الثاني والعشرون xadiiska 22aadna marwiyun waxaa laga wariyey can abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma, ninkaas ilaahay ka raadi noqday. Waa xadiiskii maya, xadiiskiisii kale waa noo soo socday. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: 40 40 khaslatan min khaslatin khasla ah, aclaaha arbacuuntaasoo aclaaha midka ugu sarreeya uu yahay maniixatulcanzi, maniixatulcanzi ridii maal u bixinteeda uu yahay, maal loo bixiyo. Maa min caamilin mid camal falaa ma jiro, caamilkoo yacmalu camal falaayo bikhaslatin khaslo xaabad arrin khasladoo minhaa kamida 40-kaa shay, rajaa'a thawaabiha liajli rajaa'i thawaabiha thawaabkeeda rajaynteeda daraaddeed u sameeya, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha waliajli tasdiiqi mawcuudiha midkii lagu yaboohay rumayntiisa daraaddeed u sameeya, ilaa adkhalahu allahu bihaa bisababiha aljannata, ilaa adkhalahu llahu ilahay qofkaas wuxuu geliyaa bihaa bisababi aljanna. Macnaha 40 khaslaa jirta oo midda ugu sarreysaa ay tahay neef in shaato intaa bixisid, neef maala waxaa la yidhaha, mogtahay af Soomaaliga maal waxaa la yidhaha waa neefka inta dadka la siiyo, ama hal ha ahaato ama sac ha ahaado ama neef arya ha noqdo. Hadda laakiin canzi baa la cabiraye, neefka inta cid kale la siiyo qofkii lahaa uu siiyo caanaha inta ka maalaan markay ka gurto cidda lahayd u soo celinayaan. Marka xoolo maala ayaa la yidhahdaa. Markay 40-kaa khaslo qofkii sameeyaa, qof sameeyaa ma jiro ilaa ilahay jannada ku gela. Marka day neef maal loo bixiyaa hadda wax oo aad u weynin badan maaha, laakiin waa 40 khaslo midaas ugu sarreysa. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: 40 40 khaslatan min khaslatin khaslaho arbacuuntaasoo aclaaha midka ugu sarreeya uu yahay maniixatu lcanzi, ridii maalka loo bixinayo maal u bixinteeda ridii uu yahay. Ay wamaa min caamilin mid camal falaa ma jiro, caamilkaasoo yacmalu camal falaayo bikhaslatin khasla khasladoo minhaa kamida rajaa'a thawaabiha liajli rajaa'i thawaabiha. Wuxuuna akhyaaray wuxuu ku xiran yahay niyada aad wax u bixinaysid. Hebel weji uga raadso, hebel asxaab baad tihiin, hebel istus, hebelba neef maalu hebel si adna ugu dar, maahan waxa wax lagu helaya. Laakiin waxaa lagu helayaa rajaa'a thawaabiha, waa in thawaab iyo ilaahay dartiis wuxu ay yihiin wey, markaas wax laga helaya. Iyo wa tasdiiqa mawcuudiha walaajli tasdiiqi mawcuudiha, midkii lagu yabaahay rumayntiisa sababtiisa qof bixiyaa ma jiro ilaa adkhalahu allahu bihaa bisababihaa bihaa bitilka alkhaslati bisababi tilka alkhaslati khaslada sababteeda ilaahay wuxuu ku gelinayaa qofka aljannata, jannaa ilaahay ku gelinaya. Saas waa fadukhuuluhaa marka jannada gelitaankeedu bifadlihi laa bicamalihi ay maca alfaa'iziin. Waa kaasaa wey. Marka taradusalaam baa kamid ah 40-ka shay oo tashmiitul caadis baa kamid ah, qofka hindhiso oo loo duceeyaa kamid aho, imaadatul adaa can dariiq wadada laga dheereeyo wasaqda iyo qashinka iyo waxyaalaha dadka dhibahayaa kamid aho. Waa iska badan yihiin. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu Sheekh Muxamed ibnu Ismaaciil baa wariyey. Hey almaniixatuna an yucdiya shaksigii inuu siiyo weeye shaksigii kale iyahaa shaatadii, an yucdiyahu inuu siiyo weeye iyahaa shaatadii inuu siiyo weeye liyakula labanaha caanaheeda su uu cuno, uma yaruddahaa uu soo celiyo ilayhi ila almucdi midkii bixiye uu soo celiyo. Isagaa maniixada noo fasiray, laakiin waa neefka maalka la yidhaha sida u sheegno. الثالث والعشرون xadiiska 23aadna marweyn waxaa laga wariyey can Cadiy bni Xaatimi ninka la yidhaahdo Xaatimu Daa'i ninkii la oran jiray baa dhalay. Qad iqtadaa Cadiyun abahu fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam buu yidhi. Marka ninkii deeqsiga ahaa ninkii uu dhalay weeye Xaatimu Daa'i ayaa kamid ah. Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo nabigu oranahayo: Ittaquu naara, dadow, ittaquu ka dhowrsada, annaara naartii ka dhowrsada, oo waxaad uga dhowrsatiin sameeya oo camal saalixa iyo sadaqaa wey. Walow kaana walow bishiqi tamratin, walow kaana almuttaqaa, midka la isku ilaalinayo haba ahaado, bishiqi tamratin, timir jeexeed baaba ahaade. War wax yarna haba ahaadee, waxaa la baxaysa waxuun Ilaahay hortiisa geyso, saas waa. وفي متفق عليه مسلم البخاري اسوا فصل رواية. وفي رواية رواية محفوظ رواية لهما مسلم البخاري سنة رواية مروية لغا وريا عن عدي بن حاتم قال إن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم إذن كما مدها من أحد أحد إذن كما مدها إلا سيكلمه وحا la hadli doona rabbuhu, rabbigiis baa la hadli doona. Qof idinka mid ilaa Ilaahay la hadli doona. Maa minkum idinka idinkama mid aha min axadin axadun idinkama mid aha ilaa sayukallimuhu rabbuhu baa la hadli doona bilkalaami annafsiyi alqaa'imi bidaatihi, kalaamkiisa nafsiga ah Ilaahay kula hadli doona, asagoo cidna usoo dirin, malag u dirin, cid kale u dirin baa Rabbi la hadli doona. Laysa baynahu, shaksiga beynkiisa iyo wa bayna Allaahi, laysa baynahu bayna Allaahi, damiirka hore Ilahay u celi, laysa baynahu bayna Allaahi, Ilaahay iyo wa baynahu bayna almutakalimi, midka hadlaaya dhexdeeda xaaluusan ahaanin tarjumaanun afciliya asagoo ahaanin, tarjumaanun afciliya ama fasire asagoo u dhexaynin. Fayanduru shaksigu wuxuu fiirinayaa aymana minhu, ay fi ljaanibi alaymani, dhankiisa midigtaahu fiirinaya. Markii lala hadlo oo su'aalo lagu karkariyo ayuu fayanduru wuxuu fiirinayaa aymana minhu fi ljaanibi alaymani, dhinaca midigtaahu fiirinahayaa, dahshadaa ka badanaysa. Waayahay, fi ljaanibi falaa yaraa ma arkaayo ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday maahane oo min saalixi camalihi, camalkiisii suubanaa ah. Wayanduru haddana wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu, ay fi ljaanibi shimaal, dhinacii bidixda ahaa, fi ljaanib alaysari baan jeeda. Fayanduru wayanduru wuxuu fiirinaya ashama minhu, dhinaciisa bidixda ah uu fiirinaya, ama makaanan buu fiirinaya, makaankoo ashama minhu isaga bidixda ka jira. Falaa yaraa ma arkaayo haddana ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday maahane oo min sayi'i camalihi, camalkiisa midkiisa xuna. Ilaahay ha noo dhaafay, camalka xumaa buu arkaya. Wayanduru haddana wuxuu fiirinayaa bayna yadayhi, hortiisa. Falaa yaraa ma arkaayo ila naara, naartii tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa xaalay haata, naartii kusoo socoto arkay. Falaa yaraa ma arkaayo ila naara, naartii tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa uu ka arkaayo. Dadow fataqu naara, dadkii naar ka dhowrsada, biitikaadi saalixi alcamali, war camal saalixa suubsashadiis naartii uga dhowrsada, walow bishiqi tamratin, walow kaana almuttaqaa minhu, midka lagu dhowrsanay haba ahaado bishiqi tamratin, hal timira jeexeed. Faman ruuxii lam yajid aan helayn marka, faman lam yajid qofkii aan helayn shay-an yattaqii bihi nnaar oo min asadaqati, shay sadaqaa oo naaru iskaga ilaaliyo qofkaan helayn, fa bikalimatin dayibatin, taqdiir kala sii, falyattaqi, naartii ha uga dhowrsado, falyattaqi minhaa, naartii ha uga dhowrsado, bikalimatin kalimo, kelimadoo dayibatin wanaagsan, kelimo wanaagsan ha la yimaado. Subxaan Allaahi weeye, oo laa ilaaha ila Allah, oo Qur-aan la akriyo, oo khayr la sameeyo, dadka wax loo sheego oo Ilaahay dartii loogala jeedo, waxaasoo dhan waa kaasaa. Marka xadiiskaasna sidaasaan lakugu sheego, waa un wadooyinka khayrka in la badsado waay mar walba. الرابع والعشرون xadiiska 24aadna marwi waxaa laga wariyay can Anas ibni Maalik radi Allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala Rasuul Allahi wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: in Allaha Ilaahay la yardaa, wuxuu ka raadi noqonayaa, cala alcabdi, addoonka, an yaakula, inuu cuno, alaklata, cunitaanka, oo fayaxmadahu uu mahdiyo, calayhaa, aklada korkeeda, ow yashraba, ow an yashraba, inuu cabo, asharbata, halmar cabidda, oo fayaxmadahu uu mahdiyo calayhaa, fayaxmadahu Allah uu ku mahdiyo calayhaa korkeeda. Hal kabaaho biyaa ma cunta? Alxamdu lilah. Hal biyaa markii hal cuntaa cunti, alxamdulillah, saas alla. In Allah ilahay la yardaa can alcabdi buu ka raadi noqdaa, an yaakula buu ka raadi noqonaa Ilaahay, alaklata, hal mar cunidii inuu cuno, alaklata, cunitaanka inuu cuno. Aaheye, marka sidaas weeye. Aahay, fayaxmadahu, markaasuu mahdiyo, calayhaa, korkeeda Ilaahay uga mahdiyo, calayhaa calaa akliha, aw yashraba an yashraba sharbatayn cuno, fayaxmadahu calayha, Ilahay uga mahdiyo. Rawahu Muslim. Walaklatuna multabisatun bifatxi lhamzati ay ku dhahan tahay, wahiya alghadwatu, waa halmarqadayntii, aw alcashwatu, ama halmarcashayntii weeye. Saas waay, waa faradii wey, faclatu noma ahey. Alkhaamis walcishruuna, xadiiska 25aadna, Marwiyun asna waxaa laga wariyay can Abi Muusa Alashcariy Cabdillahi bni Qaysin Alashcari radia Allahu tacala canhu can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi buu wariyey: calaa kulli muslimin sadaqatun, sadaqatun baa kaa'inatun waxay ahaatay calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa sadaqa ayaa ahaatay. Sadaqadii waajibkaa laga hadli maayo, sadaqad sunnaa weeye. Sadaqatun sadaqa kaa'inatun ahaatay calaa kulli muslimin, macnaa xaqun mutaakidun kula yawmin wey. Maalin kasta qof walba sadaqa laga rabaa, Ilaahay nicmooyinka uu siiyo suu uga shukriyo wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigiibaa wuxuu yidhi: ara'ayta, bimacnaa akhbirnii, ii waran rasuulka Ilaahayow, in lam yajid, hadduusan shaksigu helayn, maa yatasadaqu bihi min almaali, saasaa qadaran. Ara'ayta ay akhbirnii, ii waran rasuulka Ilaahayow, in lam yajidhu shaksigu, in lam yajidhu miya, in lam yajidhu ay maa yatasadaqu bihi min almaali, wax maala uu sadaqaysta hadduuba haysanba see buu yeelahayaa? Qaala nabiga suban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yacmalu, wuu shaqaynayaa shaksu biyadihi, biyadayhi, labadiisa gacnood, fayanfacu nafsahu, naftiisuu anfacayaa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanayaa. Macnaha yacmalu biyadihi buu ku camal falayaa, fayanfacu nafsahu buu ku anfacayaa bicamalihi. Ibda binafsika uma biman tacuulu, soomaa? Horta shaqayso, naftaada anfac, haddaa dhar ku gadan lahayd iyo haddaa cunto ku cuni lahayd oo kaas. Wayatasadaqu minhu, waxbuuna ka sadaqaysanayaa wixii uu markaa soo shaqaystay qayb markuu naftiisa ku anfaco. Qaala markaasuu haddana saxaabigu yidhi: ara'ayta, bimacnaa akhbirnii wa rasuulka Ilaahayow, in lam yastatic, hadduusan awoodin, alcamala biyadayhi, inuuba shaqaysta qof aan awoodin hadduu yahay, siduu raba ha u awoodi waaye, in lam yastadic alcamala almadkuura liyatasaddaqa minhu, inuuba shaqayso marka horeba hadduusan awoodin ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuciinu, shaksigaas wuxuu kaalmaynaya, dalxaajati, midka danta u saaxiibka xaaja, dalxaajahaasoo almalhuufa ee la dhibaato geliyey. Wuxuu kaalmaynayaa qofka dhibaataysan ee daciifka ah ee mudaribka ah la dhibaato geliyey buu u kaalmaysanaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih, sutaa usoo galo. Qaala markaasuu haddana yidhi: ara'ayta, rasuulka Ilaah ka warran, lam yastadic, hadduusan awoonin, icaanata dalxaajati almalhuuf, midkan la dhibaato geliyay inuuba u kaalmay hadduusan awoodin. Qaala nabigu subaan wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaamuru bilmacruufi, wanaaggii ayuu qofku dadkii faraya waayahay, aw ilkhayri, khayrkiibuu faraya. Yaamiru bilmacruufi buu faraya, shaku min araawi, aw ilkhayri mid nabigu yidhaha lagu sheegay calayhi salaatu wasalam, ama rawaada midkood laga waraya yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka warran, in lam yafcal, hadduusan samaynin haddana, in lam yafcal ilamra bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, hadduunaba samaynin ka war oo qof macduura uu yahay oo uusan awoodin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yumsiku shara, yumsiku can shari, shartiibuu ka joogayaa, fa inahaa ay haadihi alkhaslatu waa sadaqatun, sadaqa. Yumsiku wuxuu ka haysanayaayo, yumsiku nafsahu buu ka celinayaa, can shari, shartii, fa inahaa sadaqatu, khasladaasa sadaqa u noqonaysa. Marka ummadda inaa wax tartid, haddaad wax tari karin wax u sheegtid, haddaad wax u sheegi karin shartaada ina ka ceshatid, shartaada iyo balaayooyinkaaga iyo xantaada iyo hooggaaga ka ceshatid. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Haadaa midkaana baabun baab wey, baabko macquudun loo guntay fil iqtisaadi, dhexdhexaysigii, fil cibaadati, cibaadadii la dhexdhexaysta. Isagana baabkan looga hadlaya cibaadadii inaan dhabarka la isku jebin oo wax aadan awoodi karin oo sii wadi doonin ee muxuu ahay aadan marka hore isku dhibin. Hadda marka hadda Ramadaankan oo kale la joogo, dadku waxyaabo badan buu qofku leeyahay, hebel samee, hebel samee, hebel samee, wuu ku fakerayaa, hadhowna ma wadi karo qofku, dhibaatooyinkay ka mid tahay. Marka horeba waxa aad awoodid samee. Waa sax, Ramadaanka in acmaasha la badiyaa la rabaa, laakiin waxa aad dal samaynaysaa ha ahaadeen waxaad awoodid, mar walba ha ku socdeen. Bayna tafriidi, bayna alifraad watarfiid, markas bayna tafriid walifraad la iska rabaa. Wixii in la xadgudbana lama rabo, in la soo gaabiyana lama rabo. Hadaa midkaani baabun weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fil iqtisaadi, dhexdhexaysigii, fil cibaadati la dhexdhexaysto, oo macnaha waxaa la doonaya cibaadadii qofku. Waxaa soo socotay lana nafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan, macna naftaada xaqan ay kugu leedahay qofku. Horta waxaa la yidhaha nafsuka madiyatuka la yidhaha, naftaadu waa daabadaada. Haddaad naftii waxaysan awoodin aa ku samaysid, adigana dhibaataa kugu dhacaysa wey. Hadhowta wixii dhammaa ka daaysa, wixii dhammaaba ka daaysa. Ina almumbita waa ti la ohan jiray qofka dhabarka jabiyaa, laa ardan qadaca walaa dahran abqaa baa layidhi. Xoog haddaad u orodi markaa inta dhabarka saa u jabiso, xoog intaa leedahay ama intaa xoog leedahay wax qaadid, ama intaa xoog leedahay sii dayso, orod isla dhigtid, dhulna ma goynayso, indha lahaa daalaysa, dhabarna kuma dhaqnaanayo. Marka lama rabo taasoo kale lama rabo.
Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza min qaa'ilin caliim tacaala dikrigiis koraayo, Daaha, yaa Daaha, nabiga Daaha la yidhaahdow, maa anzalnaa, ma aana dejin, calayka dushaada alqur'aana litashqaa, si aad markaas ugu dhibaatootay, litashqaa, si aad u dhibaatootay, saas maanu ku yidhi. Waqaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala dikrigiis koraayo, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonaya, bikum idinka alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays Ilaahay maba idinla doonayo. Yusriga waxaa lagu sheegay oo Mujaahid iyo Daxaak ay ku sheegeen alfidru fi safari, cusrigana asawmu fiihi weeyaale. Markaad safartid inaad iska afurtid waa yusrigii, inaad ku dhex soontidna waa cusri. Saas iyo kasii badan, intaa keliya lama rabo. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj baa Ilaah yidhi, yasiru walaa tucasiru. Marka mar kasta Ilaahay fudayd idinla doonaya. Can Caaisha radi Allahu taala anha waxaa laga wariyay ana nabiga sala Allahu alayhi wasalam, nabiga suuban baa dakhala, wuxuu soo galay, calayhaa, Caaisha korkeeda, wa cindahaa imra'atun, walxaal cindahaa, Caaisha agteedana, imra'atun, haweene ay tahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tee? Qaalad Caaisha markaase waxay tiri: haadihi, midda tani, fulaanatu weeye. Tadkuru hiya, Caaisha waxay ka sheekaynaysay marka min salaatiha, gabadha salaadeeday ka sheekayso, waa gabar salaad badan, waa gabar saan samayso, waxaasay daldasha ahay. Tadkur Caaisha waxay sheegaysay min salaatihaa, fulaanada salaadeedii bay ka sheekaynaysay, oo ay annahaa kathiiratu salaat, waa gabar salaad badan bay tiri. Qaala rasuulku suuban markaasuu yidhi: mah mah calaykum ya mah, ka joog, islama socoto labadaba. Macnaa ukfuf, ka reebtoonow, maa dukira min kownihi, marka maa dakarta waxaad sheegaysa sidaa loo jeeda, laakiin macnaha Caaishu ka sheeg. Markaas wuxuu ku yidhi: mah, ka joog, aamus weeye. Calaykum laazima, bimaa tudiiquuna, waxaad awoodiin laazima, calaykum min alcamali, camalka xaggiisa ka laazima, bimaa tudiiquuna dawaama calayhi, saasaa loo jeeda. Camalka sidiisaba wixii inaad joogtaysiin oo aad daa'imtiin aad awoodiin kaa sameeya buy. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallu llaahu, Ilaahay inuusan thawaabka idinka daynayn oo inuusan idinka goynayn amaalmarinta, saas Ilaahay ma daalahaya odhan maysa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallu llaahu, Ilaahay inuusan thawaabka iyo ajarka iyo khayrka idinka goynayn, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka go'diin, canil camali, camalfalka. Idinkuna camalka iska daysiin maana, Ilaahay thawaab iyo khayr buu idinku daldalaya, laakiin waxaad awoodiin sameeya. Ilaahay ma agtiisa wax yaraan ma taalo, faqri ma yaallo, waxba hagar ma taallo. Waxaad samaysiinba Ilaahay waa idinka abaalmarinaya, laakiin waxaad awoodiin sameeya. Marka horeba waxaad daa'imi kartid raatib ka dhigo, wax aadan daa'imi karin raatib lagama dhigto, iska ilaali, dawaam lagama dhigto waxaadan awoodi karin. Marka gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sajriyaan waxaan la sheegaya waxay awoodi karta inuusan ahayn. Wa kaana axabu diini, diin midka loogu jecel yahay, axabulcibaadati wey. Wa kaana axabu diini, diinka cibaado iyo daaca iyo waxyaalo badan baa lagu macneeyaa. Wa kaana axabu diini, diin midka loogu jeclaasho badan yahay, waxaa loo jeedaa cibaadada iyo daaca midda loogu jeclaasho badan yahay, maa daama saaxibuhu, maa daawama saaxibuhu, maa shaygii weeye daawama saaxibuhu, saaxibkiisu uu daa'imo, caleyhi maa korkiisa. Waxaa Ilaahay ugu thawaabin badan yahay, macnaa waxa weeye waa wixii la daa'imi kara wey, khayrka midka daan u faham. Wamaha kelimada maha la yidhaahdaana kelimatu nahyin, reebidda kelimadeedii weeye, wasajrin. Wa macnaa laa yamallu llaahu, Ilaahay ma goynayo, macnaheedu waxa weeye laa yaqdacu thawaabahu, Ilaahay thawaabkiisa ma goynayo, cankum xaggiina, wa jazaa acmaalikum, walaa yaqdacu, Ilaahay ma goynayo, jazaa acmaalikum, camalyaalkiina abaalmarintooda ma idinka goynayo, Ilaahay ma idinka jarahayo. Ahey, wayucaamilukum, ma idin lala mucaamalahayo, ahey, mucaamalata almaali, mid daalay oo noogay sidiisa lama mucaamaloonahaya, xataa tamalluu, idinku ilaa aa ka tegtiin, aa ka noogtiin, oo fatatrukuu, aa ka tagteen, alcamala. Fayanbaqii lakum, marka waxaa idiin habboon, an ta'khuduu, inaad qaadatiin, maa tudiiquuna, waxaad awoodiin, addawaama calayhim, inaad daa'imtiin, liyaduuma thawaabuhu, thawaabkiisu suu u daa'imo, lakum idinka, iyo wa fadluhu, fadligiisu, calaykum dushiina suu ugu daa'imo. Waa kaasaa wey. Marka waxaad awoodid marka hore samee, hadhowta waxaadan awoodin oo sii wadi karin marka hore ka qajacsin. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yiri baa la wariyey, jaa waxaa yimid ثلاثة rahdin. Horta rahdigu saddex nin baa hadda nimankan loola jeedaa.
Oo waxa weeye sida ku sugnayd kitaabka la yidhaahdo Tuxfatulqaari oo Saxiix Bukhaariga sharxa. Saddexdaa nin waxay ahaayeen Caliy bnu Abi Taalibin iyo Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas iyo Cuthmaan ibnu Madcuun bay ahaa. 3 ilaa 10 inta udhaxaysaa la yidhaha.